أما بعد، آية 23 من سورة الرعد، aayadda 23 baynu ka bilaabaynaa ee suuradda la yidhaahdo suuratu racd. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: jannaatu cadnin, waa beero sugan weeye, yadkhuluunahaa, way gelayaan dadka tilmaamaha wan wanaagsana lasoo sheegay lihi. Waman cidina way gelaysaa salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim wa aswaajihim, aabbayaashood iyo ooryahoodiya, iyo waduriyaatihim, ubadkoodii. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim, malaa'igta Ilaahayna mu'miniintaa waxay uga soo gelayaan min kulli baab, albaab kasta. Salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum, sabirkaa sabirteen adduunyadii daraaddeed. Fa nicma cuqba daar buu Ilahay. Waxa wanaagsanaaday jannadaa cidhibta wanaagsan u noqotay awliyada Ilaahay. Waaladiina kuwii weeye dadkaa mu'miniinta ahi, ama waladiina kuwii waa hadal bilaabmaya. Waaladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa ballanta Ilaahay buriya, min bacdi miihaaqihi, intii dhaara lagu adkeeyey, wayaqdacuuna, goynaya, maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay uu faray an yuusala, in la xidhiidhiyana jaraya, wayufsiduuna fi lardi, dhulkana xumaynaya. Ulaa'ika kuwaa lahum lacna, waxay leeyihin cadho Allah, cadho Alle ayaa dusha ka saaran. Walahum waxay leeyihin suu'u daar, daar xun, deegaan xun bay leeyihin oo naara ah. Allaahu Ilaahay yabsutu risqa, arsaaqadda wuxuu u ballaarhinayaa liman yashaau, cidduu doono, wayaqdir, cidduu doonana wuu ku cidhiidhaya, wuu ku yaraynaya xigmad daraaddeed. Wa farixuu, waxay ku farxeenay, la dhaceenay, ku mafsuudeen bilxayaati dunya, noloshan adduunyada, taasay doorteenay ku qanceen. Alla wuxuu uhi: wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyaduna may ahaanin fi laakhira, aakhire marka la barbar dhigo, ilaa mataac, waa in raaxo ahu ayaama ku raaxaynaysa. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay idhahdeen: lowlaa unzila calayhi, miyaa lagu soo dejiye Muxamed aaya, mucjiso u markhaati kacda? Sidaasay yidhahdeen. Min rabbihi, Ilaahay samaa looga soo dejiyo oo dee markhaati uu helo, waa siday u yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaa: ina Allaha yudilu man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono ambinayo, hore ugu sii qoray inuu ambado. Wayahdii ilayhi, xaggiisa wuxuu Ilaahay u hanuuninayaa man anaab, cidda Ilaahay u toobad keentay ee u laabatay. Aladiina kuwii buu Ilaahay, ama hum kuwaasi Ilaahay u toobad keenaya, aladiina kuwii weeye aamanuu, Ilaahay rumeeyey, watadma'inu quluubuhum, qalbiyadooduna waxay ku degaanay ku xasilaan bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Alaa baraaruga buu Ilaahay, soo jeesta oo idhagaysta buu Ilaahay yidhi. Bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa oo keliya, tadma'inu alquluub, ayay qalbiyada dadku ku degi karaan.